Guddiga loo xilsaaray caleemasaarka Garaad Axmed Caydiid ayaa munaasabada ay ku qabteen gobolka Doollo ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya waxa ay ku shaaciyeen xilliga la qabanayo caleemasaarka garaadka. Faahfaahinta warkaasi waxaa Buuhoodle ka soo diray wariyaheena Iid Maxamed.
Waxaa maanta lagu qabtay santarka Qudhacdhalan ee degmada Danood ee gobolka Doolo ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya shaacinta caleemasaarka Garaad Axmed Caydiid, garaadkan oo noqon doona garaadka gobolka Doolo. Waxaana munaasabadii lagu shaacinayay caleemasaarka garaadka kasoo qayb galay cuqaal, culimodiin, dhalinyaro, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kasoo qaybgalayaashii munaasabadda ayaa ka kala yimid deegaano kala duwan. Guddida shaacinta ee garaadka Dohyo Doolo ayaa ka warbixiyey goorta la caleemasaari doono garaadka iyo goobta uu ka dhici doono caleemasaarka garaadka.
Garaad Axmed Caydiid Hangool oo hore u ahaa garaadka Doh iyo Doollo, waxaannu idinku wargelinaynaa garaadkaasi inuu hore u ahaa garaadka Doh iyo Doollo dadka diga. Xilligan aannu hadda aynu joogno waxaannu idinku wargelinaynaa wanqashiisii iyo caanashubkiisii baannu hadda idinku wargelinaynaa. Tani waa ogeysiin shaacinta.
Waxaan santarka Qudhacdhallaan ka shaacinaynaa garaadka Garaad Axmed Caydiid Hangool, garaadka Doh iyo Doollo, inay tahay goorta lagu caana shubayaa bisha shanaad 30-keeda sanadkan soo socda 2019-ka. Goobta lagaga caana shubayaa gobolka Doollo, siiba magaalada Wardheer.
Annagu haddii aanu nahay ka soo qaybgalayaasha lagu casumay xafladdan, si fiican ayaannu u soo ajiibnay. Isimkan hadda la shaacinayo waannu soo dhoweynaa Axmed caleemasaarkiisa.
Garaadka Doh iyo Doollo Axmed Caydiid anigu aqoon baan u leeyahay, waana nin lagu kalsoon yahay. Waxaan kaloo ognahay baahida ay bulshada ku nool Doh iyo Doollo ama Soomaaliyeed ama kilinka deggan ay codsadeen in Axmed uu ku soo noqdo aaggiisii oo
Waxaannu codsanaynaa haddii aan laydmo wax alla wixii daneeya iyo wixii islaama iyo wixii odayaala xafladdaa sidii ay uga soo qaybgeli, ninkii qofkii ka qaybgeli karaa inuu ka soo qayb galo.
Salaanka bacdi, waxaynu xafladdan u samaynay Axmed Caydiid oo 7 sano ilaa 8 sanaba Dah iyo Doollo ka ahaa garaad oo joogay oo shaqayn jiray, dowladda iyo dadweynahaba u shaqayn jiray, ninkii aan ogeyno.
Shir la cugay calqade laysu yimi, caaqil iyo shaybe haddii loo cumaamaday garaad caana lagu daadsho, waxaa loogu wada ciidayaa haydad caawimo. Aniguna codkan siinayaa caafimaad qaba.
Santarka Qudhacdhallaan cajiib waxay sameeyeen xaflad cajiibah, waxay sameeyeen soo dhoweyn cajiibah. Waxaa kale oo aad iyo aad in loogu mahad mudan dadka ka soo qayb galay ee ajiibay wixii laga dalbaday. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihin.
Garaadkan ayaa intaan la dooran wuxuu ka dhex muuqday gobolka Doolo, isagoona kasoo shaqeeyay saanbixinta gobolka. Ciid Maxamed Guunre, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.